Dalku wuxuu ku socdaa xaalad runtii in si dhow loola socdo u baahan oo dhinaca amniga ah. Waxaan ku baraarujinayaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, ciidamo iyo shacab, foojignaan amni in la muujiyo. Waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya ama ka dhacaya Etoobiya waa wax cusub oo runtii u baahan. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay midnimadooda adkeeyaan, cadowga iska dhiciyaan, dowladnimadooda ay difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogo inay foojignaan amniga oo dheeri ay muujiyaan, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga, loona istaago inaan dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo degenaanshaheenna aan cidna khalkhalgelin. Waxaan halka fariin ugu darayaa dhammaan bulshada reer Puntland inay isku duubni iyo inay dowladdooda ku midoobaan ay muujiyaan. Dowladnimadu ma aha madaxda markaa joogta. Dowladdan way waareysaa Ilaah idankiis inta dad nool yahay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya marbaa dowladda ka burburtay 91-dii, amaamudka hadda socda inuu si fiican ay u dhisanto dowladdu, dib dambena Ilaahay uga burburin sida ummadaha kaleeto. Dowladaha hadda casrigoo samaysmay 300, 400, 500 oo sano jira qaarkood, waxna inay hore u socdaan maahan, wax kama baabi'in. Marka waxaan rajaynayaa waxgaradka iyo siyaasiyiintu in dowladnimada iyo damacooda shaksiga inaysan isku xirin. Waxaa la rabaa dowladnimadu inay noqoto wax dadku wada leeyahay, ambitionka qofku uu ah inuu noqdo mid dadka u adeegaya. Ninkii ambition shaksi ah oo gaara qabo inuu meelo kale ka raadsado, laakiin hadday tahay ambitionkiisu inuu dadka u shaqeeyo, waa kan la doonayo oo la rabo inuu yimaado. Marka waxaan rajaynayaa dadka u shaqayntu inay noqoto aasaaska nidaamkeena siyaasiga ah. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha kaleeto waqtigooda iyo madashoodaan ka oran doonaa inaan u diyaar garoobno inaan adkaysano dowladnimadeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna, duruufaha mar walba nagu imaanayana si wada jira aan uga hortagno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.